Kadib markii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay yeesheen kalfadhi ay albaabada u xidhayiin, islamarkaasina warbaahintu dibadjoog ka ahayd, sidoo kalena qaatay saacado badan, ayaa waxay golaha wakiiladu kalfadhigaasi albaabada u xidhnaayeen ka soo saareen go'aamo ay kaga hadlayaan islamarkaasina ay kaga jawaabayaan safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Go-aanka uu soo saaray golaha wakiilada uu ka koobnaa afar qodobna waxa uu dhignaa sida tan. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu taageerayaa mowqifka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee degmada Laascaanood ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland uu faragelin qaawan ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana wuxuu xukuumadda ugu baaqayaa inay si deg dega ugu diyaargarowdo sugidda iyo ilaalinta xuduudaha qaranka ay u xil saaran tahay. 2, golaha wakiiladu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa inay gebi ahaanba laasho islamarkaanaanay qayb ka noqon wadahadal dambe oo ay xukuumaddu la yeelato maamulka Soomaaliya. 3, golaha wakiiladu waxauu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro u soo jeedinayaa inuu isugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaanba waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland si talo midaysan looga yeesho islamarkaana xal looga gaadho xaaladda degmada Laascaanood iyo imaatinka ra'iisul wasaaraha. 4, gebagabadii golaha wakiiladu wuxuu beesha caalamka, dowladaha la saaxiibka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika xasuusinaya in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo dhowraysa qaanuunka dawliga iyo xasiloonnida gobolka ay kaga soo baxday gobolka Sool qaybo ka mid ah bishii Ogost 2023-kii, muddadaa ka dambaysana aanay qaadin tallaabo la xidhiidha arrinta degmada Laascaanood, iyadoo awood buuxda u leh sugidda xuduudaheeda. Sidaa awgeed waxay sidoo kale u caddaynaysaa in natiijo kasta oo ka dhalata safarka ra'iisul wasaaruhu liddi ku yahay amniga iyo xasiloonnida mandaqadda, ayna mas-uuliyadda wixii dhibaataa ka yimaada keligeed qaadi doonto dowladda Muqdisho. Go'aanka uu soo saaray golaha wakiilada Somaliland waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha golahaasi Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.